Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya taliyihii guud ee ciidanka militariga Itoobiya oo gebi ahaanba isku dhiibay dhankaas iyo maamulka Amxaarada ee dagaalka kula jira Abiy Axmed. Fashil weyn ayaa halkaas ka soo gaaray ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana ninkan gebi ahaanba uu diiday amarkiisa isaga oo ku sugan gudaha magaalada Addis Ababa ayuuna si rasmi ah ugu dhawaaqay in gebi ahaanba uu ku biiray kooxaha wax iska caabinta ee Amxaarada oo ciidamadoodu iyo jabhadoodu ay joogaan duleedka magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay ka wadaan dagaallo kala duwan ayna doonayaan in gudaha ay ugu soo galaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu qarka u saaran yahay in uu isaga cararo kana baxo magaalada Addis Ababa. Sidoo kale xubnaha wasiiradiisa iyo siyaasiyiinta ka agdhow ayaa wajahaya qalqal xoog leh, iyadoo kala shakigu uu yahay waxa ugu weyn ee xafiiskiisa laga soo sheegayo. Wararka la xiriira xafiiskiisa kala shakiga ka dhacay iyo sidoo kale xubnaha ilaa iyo hadda ka goostay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Waxaanse ku hormaraynaa Addis Ababa. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu dareemay ugu dambeyn qalqal xoog leh kadib markii taliyihii dhammaa ee militariga Itoobiya uu dhankaas iyo jabhadda Amxaarada ee ka dagaalamaysa duleedka magaalada Addis Ababa ku biiray. Ninkan sargaalka ah waxa uu haystaa ciidamo awood badan, gudaha Addis Ababa ayuu ku sugan yahay, waxaana loo arkaa inuu isu diyaarinayo inuu soo dhoweeyo jabhadda Amxaarada oo joogta duleedka magaalada Addis Ababa, halkaasna ka dagaalamaysa. Ninkan sargaalka ah ayaa waxa uu gebi ahaanba diiday awaamirta ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed, wuxuuna u muuqdaa in markan uu gebi ahaanba ka dhex baxay siyaasadda Itoobiya iyo sidoo kale qar iska tuurnimada maamulka Abiy ee mar walba u muuqda in ay madaxa kula jiraan dhibaato iyo sidoo kale balaayo iyo guuldarrooyin xoog leh. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa si weyn uga fakaraya qalalaasaha iyo qalqalka siyaasadeed ee dalkiisu uu wajahayo, waxaana uu u muuqdaa markan inuusan indhaha ka qabsan karin wax walba oo horyaalla gudaha dalkiisa. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, taliyaha ciidanka militariga Itoobiya wax amar ah oo ka soo baxay xafiiska Abiy Axmed ma qadarin, ma xeerin, mana dhegaysan, wuxuuna u muuqdaa inuu wajahayo culaysyadii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ugu badnaa oo gudaha dalkiisa ah. Itoobiya ayaa waxa ay qarinaysay saacadihii ugu dambeeyey khilaafka xoogga leh ee soo dhexgalay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga dalkaas, waxaana si weyn dhinacyadu ay uga fakarayeen qaadashada tallaabooyin gaar ah oo saameynaya dhankaas iyo marka la fiiriyo waa taliyaha ciidanka militariga Itoobiya. Ninkan taliska militariga haysta ayaa lasoo warinayaa in amar uu ka qaato xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ugu dambeeyey maalinnimadii lasoo dhaafay ee ahayd waa Isniinta. Talaadadii iyo Arbacadii waxaa la sheegay in xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed marnaba uusan wax saameyna ku lahayn tallaabooyinka kala duwan ee ninkan sargaalka ah iyo sidoo kale taliyaasha kale ee ka hooseeya. Xogaha kala duwan ee aan helayno ayaa waxay tibaaxayaan in sidoo kale ay jiraan saraakiil muhiim ah oo ka hooseysay taliyaha ciidanka militariga Itoobiya oo iyaguna gebi ahaanba diiday amarka ra'iisul wasaaraha. Saraakiishan ayaa waxay kala joogaan dhankaas iyo marka la fiiriyo gobollada Amxaarada, Oromada iyo sidoo kale Tigray. Xubnaha ugu badan waxay joogaan gobolka Amxaarada, waana halka dagaalada ugu culus ay ka soconayaan. Xogaha aan helnay waxay xaqiijinayaan in saddexdii sarkaal ee ugu sarreysay ciidamada ka dagaalamaya aagga Amxaaradu ay weli ku xiran yihiin xafiiska Abiy Axmed, balse dhowr sarkaal oo kale oo ka mid ahayd saraakiisha hoose ciidan badanna gacanta ku haysay ayaa farihiisa ka baxay, kuwaas oo hadda muujinaya inaysan gebi ahaanba diyaar u ahayn la shaqaynta ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee Abiy Axmed uu dib isku fiirin lahaa. Wararku waxay intaas ku darayaan in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo sidoo kale saaxiibadiis ay hadda ka fakarayaan tallaabooyinka xiga ee ay qaadi karaan iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladaha taagan. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa in lama huraan ay tahay dhinacyadan inay qaataan go'aanada, tillaabooyinka iyo sidoo kale hadba qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya, iyadoo arrintani Ay muujinayso in mar walba lama huraan ay tahay qaadashada, meelmarinta iyo sidoo kale ka miro dhalinta howlaha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxaa xoguhu tibaaxayaan inuu wajahayo culays xoog leh gudaha Addis Ababa. Marka la joogo waxaa ku sugan taliyihii militariga oo ciidamo badan haysta, islamarkaana jabhadda Amxaarada taageere. Waxaa sidoo kale jooga dhowr sarkaal oo kale oo ninkan taliyaha la jooga oo iyaguna kasoo horjeeda Abiy Axmed. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa in Abiy Axmed uusan gacanta ku hayn magaalada Addis Ababa, oo isaga iyo dhinacyada kasoo horjeedaahi ay isku haystaan, oo mid walba uu u arko in gacan ku haynta magaalada uu la wareegi karo. Weliba waxay dad badan oo falanqeeya arrimaha Geeska Afrika iyo siyaasadaha Itoobiya u arkaan in Abiy Axmed looga gacan sarreyn karo Addis Ababa, maadaama taliyihii guud ee ciidanka militariga oo haysta ciidamada ugu badan ee amnigu uu kasoo horjeedo. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay qaadanayaan tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano ah kala shaki gudaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed xafiiskiisu waxa uu muuqdaa in uu wajahayo dhibaatooyin gudaha ah. Kala shakiga ayaana ah waxa ugu badan ee laga diiwaangeliyey gudaha xafiiskaas. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu qaatay go'aano iyo tillaabooyin ah inuu kala soco xubnaha xafiiskiisa jooga, balse xaaladdu waxa ay noqotay isku milan aan marnaba la kala miiri karin, iyadoo ugu dambeyn la qaatay go'aanka ah in dusha laga daawado wax walba oo soconaya, qofkii laga shakiyana sidii tin laga dhex siibayo cajiin saas looga dhex qabto xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Arrintaasi waxay noqotay mid adag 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 oo aan suuragal ahayn, waxayna noqotay mid aan gebi ahaanba indhaha laga qarsan karin. Dr. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxa uu wajahayaa xilli adag, xaalad culus iyo sidoo kale maquunin gudaha dalkiisa, waxaana u muuqdaa inuusan markaan lahayn awood sidaa usii weyn oo uu ku wajaho xaaladaha kala duwan ee ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Arrintan ayaana waxay sidoo kale hoosta ka xariiqaysaa in xubno badan oo xafiiskiisa ka mid ah hadda uu ka shakisan yahay. Waxaa yaraatay cidda uu dhagaysto Abiy Axmed, waxaa yaraatay cidda ula tashto, waxayna u muuqataa dildilaaca ka bilowday gudaha xukuumaddiisu inuu gaaray gudaha Itoobiya oo dhan. Ogow, Abiy Axmedka xaaladan adag wajahaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii ahaana wasiirkiisii arrimaha dibadda muddadii uu xilka hayayba hadda ayuu iscasilay oo gebi ahaanba baneeyey saaxadda. Sidoo kale ninkii sirdoonka haystay ayaa isna dhanka siyaasadda usoo dallacay, waxaana u muuqdaa in sirdoonkiina dildilaac ku imaan karo. Sarkaalka loo dhiibay sirdoonka ayaa durba laga shakiyey, waxaana mar kale shaqada dib ugu laabtay oo isagoon jagadaas ku magacownayn hadda maamulaya ninka taliyaha sirdoonka ahaa ee markii hore u muuqday in siyaasadda uu faraha kala sii baxayo. Xaaladahan ayaa muujinaya jahwareer ka taagan gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana loo arkaa muddo dhowr iyo 30 sano ka badan kadib oo TPLF ay maamuleysay Addis Ababa in xaaladii ugu adkayd ay hadda Addis Ababa wajahayso. Isbedeladii waa dibadbaxyadii gilgilay Itoobiya, dagaaladii Tigreega iyo wax walbana maanta ayay uga daran tahay. Yagoori TV wararka idinkugu talagalayna waa intaasi, nabadino.